Khudbadii malaamalaada aheyd ee uu Farmaajo jeediyey waxaa ku jirtay inuu 17 December September ogol yahay, doorashadiina in laga wada hadlo uu ogol yahay. Wuxuu kaloo sheegay inuu ogol yahay baaqyadii ay soo saareen dowlad goboleedyada. Macnaheedu waxay tahay inuu ogol yahay inuu labadii sano laga laabtay. Intaasoo ay tahay, haddana wuxuu sheegay inuu baarlamaanka usoo laaban doono golaha shacabka. Waxaa ii muuqata mar kale in xildhibaanada golaha shacabka ee masaakiinta ah ee maalin dhoweed hadda la siray in haddana loo keeni doono oo ay sacbin doonaan oo ay dhihi doonaan waa ka laabanay labadii sano. Haddaba golaha shacabku ma wuxuu noqday fure albaab furihiisu uu Farmaajo haysto, subaxuu rabana u furto, baabuur matoorkiisa la kicinayo, subaxuu rabana uu damiye? Waxaan kula talinayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo golaha shacabka: Ilaahay ayaa kursiga bixiya. Kursiga xildhibaannimada tolkiina iyo dadkiina aad ka soo helaysaan, waa soo helaysaan insha Allahu intiina badan. Dadkiinuna hadday idinku kalsoon yihiin waa soo helaysaan, haddaydna idinku kalsoonaynna si kalood nolol u samaysaan baad heli kartaan. Laakiin ha ku fakerinina dhiigga hooyooyinka Soomaaliyeed, dhiigga dadka reer Muqdisho inaad kursiga ku joogtaan. Wax extension oo soconaya ma jiraan. Horaa laydinkugu sheegay, ra'iisul wasaarihiyaa idiin sheegay, dowlad goboleedyadii oo dhammaystiran baa idiin sheegay, dadka Soomaaliyeed oo dhan baa idiin sheegay, ciidanka qalabka sida. Waxaan u mahad celinayaa oon kusoo koobayaa ciidanka qalabka sida ee iska diiday faragelinta siyaasadda. Waxaan u mahad celinaynaa golaha badbaadada qaranka ee ay ku midaysan yihiin dowlad goboleedyadii iyo midowda murashaxiinta. Waxaan u mahad celinaynaa dowlad goboleedyadii iyo ra'iisul wasaaraha shalay iska diiday xumaanta iyo dagaalka iyo colaadda uu u hamuun qabo madaxweyne Farmaajo, oo noqday 10 sano kadib qofkii koowaad ee qaxiya tobannaan kun oo qof xaafadaha Howlwadaag iyo Hodan iyo ilaa eriyada madaxtooyadiisa ku dhow oo dhan laga gurmayay. Waxaan aad iyo aad ula yaabay runtii khudbadii xalay u jeediyey. Ismoogeysiis miyay ka ahayd? Is adkays miyay ka ahayd? Waxaan u sheegayaa intii uu ismoogeysiinayo xaqiiqda dalka ka jirta inuu meel xun ku socdo. Waa uga digaynaa asaga iyo inta la socota oo faraha ku tiriska hadda aad iyo aad u yar runtii, oo aan taliyaal ciidan oo yar oo saaxiibadiis gaarka ah. Waxaan leenahay waa idinku filan tahay, cid idin daba socotay, cid idin haysatana ma jirto, dadkiina dhinac ka raaca.